Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo duubay muuqaal kooban oo uu ku beeninayo warar ay baahiyeen warbaahinta dowladda Iiraan oo sheegaya inuu ku dhintay ama uu ku dhaawacmay gantaal Iiraan ay ku dhufatay xafiiskiisa. Warkan ayaa si weyn ugu faafay baraha internetka tan iyo shalay, waxaana markaasi la hadalhayay geerida Netanyahu. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa laga duubay muuqaalkan isagoo ku sugnaa maqaaxid ku taalla duleedka magaalada Qudus ee dhulka Falastiin Israa'iil ay xoogga ku haysato, waxaana ay ku wada sheekaysanayeen kaaliyihiisa gaarka oo weydiinayay wararka la isla dhex marayo ee dilkiisa ku saabsan. Netanyahu ayaa si kaftana ugu jawaabay isagoo gacanta ku haysta koob kofi ah. "Waxaan ku waashay cabista kofiga, aadna waad og tahay," ayuu ku jawaabay. Warbaahinta Reuters ayaa sheegtay inay xaqiijisay goobta muuqaalka laga duubay inay tahay meel saxan oo muuqaalkana uu cusub yahay, iyadoo ay barbar dhigtay sawiro hore oo ku saabsan maqaaxidaasi. Taariikhda booqashada ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey muuqaalo iyo sawiro kale oo maqaaxidaasi ay soo dhigtay baraha internetka. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan ra-iisul wasaare Netanyahu haddii uu ka badbaaday weeraradii hore, si ay ugu aargudaan dilkii Aayatullaahi Cali Khamenei iyo shacabka Iiraaniyiinta ee lagu xasuuqay duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil toddobaadkii labaad dalka Iiraan ay ka wadaan. "Haddii dembiilahan caruurta laayo uu nool yahay weli, waxaan sii wadi doonaa raadintiisa, ugu dambeynna waan dili doonaa," ayaa lagu yiri bayaan kooban oo ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil 28-kii bishii lasoo dhaafay ay bilaabeen weerarada dhinaca cirka ee dalka Iiraan, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa aada u yareeyey dhaqdhaqaaqiisa, isagoo booqday ugu yaraan laba magaalo oo Iiraan ay gantaallo ku dhufatay, isbitaal iyo teked iyo saldhig ciidan. Warbaahinta ayaa loo diiday inay markaasi duubaan ama ay sawiro ka qaadaan goobaha ay ku dhacayaan gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska si loo qariyo khasaaraha Israa'iil dagaalka kasoo gaaraya. Netanyahu ayaa si dhif iyo naadir ah u bixiya waraysyada uu siiyo warbaahinta caalamiga iyo midda Israa'iil, waxaana sidoo kale uu qabtaa shirar jaraa-id oo muuqaaladiisa baraha bulshada lasoo dhigo. Khamiistii ayaa waxaa la arkay isagoo ka qaybgalaya shir oo aaladda fogaan aragga uga qaybgalaya oo ku saabsan dagaalka wadanka Iiraan lagula jiro, waxaana markaasi tani ay muujinaysaa Netanyahu in god markaasi uu ku jiro oo uu ka dhuumanayo weerarada dalkaasi Iiraan Israa'iil ay ku qaadayso. Xayiraadaha degdega ah ee amniga ayaa Israa'iil waxay kusoo rogtay shacabka Israa'iiliyiinta, waxaana la mamnuucay isku imaatinka dadweynaha si markaasi ammaankooda dadka loo ilaaliyo. Tani waxa ay ka dhalatay duqeymaha joogtada Israa'iil lagu qaadayo. Dadka intooda badan guryahooda ayay ku sugan yihiin iyo goobaha gabaadka ay ka dhigtaan ee loo yaqaano bomb shelterska. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa Israa'iil xukuma. Muddo 18 sano ayuu xafiiska joogaa. Mar kasta oo doorashada ay soo dhowaatana Israa'iil wuxuu geliyaa dagaal si markaasi uu ugu waqti dheeraysto. Netanyahu waxa uu markaasi isku dayaa hadda inuu rumeeyo riyadiisa 40-ka sano uu ku riyoonayay oo ahayd nidaamka Iiraan inuu bedelo oo uu ka takhaluso barnaamijka nuclearka Iiraan ay haysato. Maraykanka ayuu muddo ku riixayay dagaalkan, laakiin ugu dambeyn waxaa riyadiisa u rumeynaya madaxweyne Donald Trump oo hadda ku gacan siinaya Israa'iil inay markaasi gaarto hadafka ay leedahay oo ah in gobolka Bariga Dhexe dowladda ugu awooda badan militari ahaan inay noqoto.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka.
Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.